Habeen wanaagsan daawada, kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Waa habeennimo Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku aasteysan tahay 17-ka bisha Abriil 2021. Qodobada xiisaha badan daawo doontana waxaa ka qayb noqonaya warar udhaca oo kasoo baxaya shirka ay wada yeesheen Madaxweyne Farmaajo iyo wakiilada beesha caalamka. Maxay labada dhinac isla garteen? Go-aan noocee ayaa kasoo baxay kulanka? Xogo muhiima ayaa daawo doontaan. Dhaqdhaqaaq ciidan iyo kulamo gooni gooni ah ka socda xaafada Shiirkole, Saadiq John oo lagu tashkiilinayo bilowga dagaal cusub. Xog ku saabsan abaabulka socda kama marna. Ciidanka daacadda waa taliyo hore booliiska gobolka Banaadirna waxay sameysteen difacyo cusub. Baqdinta ka jirta Shiirkole iyo suurtagalnimada ah in Madaxweyne Farmaajo uu maxkamad ciidan saaro Saadiq John iyo abaabulka beeshiisa oo aada u xoogeystay kama marna. Magaalada Muqdishona waxaa ku kulmay madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubno kamid ah midooda musharaxiinta iyo shakhsiyaadka kale. Xogta kulankan oo looga hadlay xaalada dalka kasoo cusboonaatay iyo codsi ka yimid Madaxweyne Farmaajo. Haddaba muxuu yahay codsigaasi? Baarlamaanka Puntland oo dhageystay khudbada u jeediyey Saciidanina waxay cod gacantaagah uga soo horjeestay muddo kordhintii baarlamaanka Soomaaliya u sameeyey hay-adaha dowladda. Sidoo kale kama marna warbixin ay soo saartay hay-adda Crisis Group. Waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay lugaha la gashay marxalad halis ah. Haddaba maxay tahay sababta iyo xogta hay-addu ay baahisay? Dabadaas iyo sidoo kale kama marna sheekooyinka taagan ee ku saabsan xaalada dalka kasoo cusboonaatay. Haddee tahay markii ku horeyso channelkana soo booqato, fadlan subscribe noo saar, muuqaalkana like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku raacinayaa. Waxaan ku bilaabayaa Xalane. Waxaa ka qabasoomay shir u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka. Shirkan waxa uu yimid ka gadaal markii laysku mari waayey islamarkaana hanjabaadada iyo sidoo kale kasoo horjeesiga muddada 2da sana ee baarlamaanka madaxweynaha ugu daray ay korortay ayuu ku qabsoomay awgeeda. Beesha caalamka ayaana u yeertay Madaxweyne Farmaajo oo Xalana ayuu tegay, waxaana kulan ay yeesheen albaabada ay u xiran yihiin. Xogo badan ayaa kulanka kasoo baxaya, waxaana Farmaajo uu la wadaagay doorkiisa kaga aadan qorshaha muddada 2da sanaha ee doorashada dalka lagu aaday, islamarkaana awoodda shacabka loo gacangelinayo, iyagoo xubnaha beesha caalamkana u gudbiyay Madaxweyne Farmaajo qodobada ay isleeyihiin waxa ay yihiin kuwa caqabada ah, islamarkaana go-aanka kama dambeysta ay ka qaadeen muddo kordhinta loo sameeyey. Xogahaan helayno waxa ay tibaaxayaan in beesha caalamku go-aankooda kama dambeysta ay u sheegeen Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ilaa iyo xilligan aan ku qanacsanayn go-aanada kala duwan ee xubnaha beesha caalamka kasoo baxaya. Waxaana lagu sheegay in go-aanka kama dambeysta ah la dhaqangelin doono haddii uu ka laaba waayo muddo kororsiga baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey, islamarkaana taageerada uu muujiyey. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey magacyada liiska xubno ay ku jiraan oo Farmaajo taageersan, islamarkaana la sheegay in cunaqabateyn dhan weliba ay la kulmayaan. Waxaana xubnaha ku jira Madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu sheegay in xayraad iyo xubnahaasi ay la kulmi doonaan cunaqabateyn dhan weliba, iyadoo laga xusay gudoomiyaha golaha shacabka iyo labadiisa ku-xigeen Cabdiweli Ibraahim Muude iyo Mahad Cabdalle Cawada, taas oo keentay in Farmaajo qalqal xoogan uu muujiyay, islamarkaana xogo muhiim ah halkaasi uu ka sheegay, gaar ahaana suurtagalnimada in uu dalka doorasho gaarsiiyo, islamarkaana uu ka gaabsanayo kulaabashada teendhada Afisyooni shirkii wadatashiga ee doorashooyinka, maadaama uu horeyba u sheegay in shirkaasi mar dambe uusan ku laaban doonin. Waxaa lagu wadaa in dhinacyada qoraalo kala duwan ay kasoo saaraan oo ku saabsan xogta kulankiisa afgaradkoo dhammaystiran, maadaama la wada sugayo islamarkaana dhegta loo taagayo kulankaasi waxaa kasoo baxay. Waxyaabaha kusoo kordho waad daawo doontaan, wararkeena soo socda ayaana kaga bogan doontaan. Markaana Saadaq John ayaana eegeynaa iyo wararka ku saabsan taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa lagu waramayaa in dhufeysyo uu ka qotay xaafadda Shiirkole ee magaalada Muqdisho. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaana halkaasi ka jira, waxaana Saadiq John iyo sidoo kale xubnaha la socdaba ay u diyaarsan yihiin in iska caabin ay ku sameeyaan duulaan kasta oo dowladda federaalk Soomaaliya ku qaado. Xaaladda ayaa aada u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay muujinayaan cabsi xoogan, maadaama.
Ciidanka dowladda Soomaaliya laga yaabo mar kale inay soo rogaal celiyaan, islamarkaana jarnaalku uu yahay mid weli go-aankiisaba aan ka laaban. Israsaaseyn kooban ayay ahayd xalay markii halkaasi ay ku dhex martay ciidamada ammaanka iyo kuwa Saadiq John, inkastoo markii dambena xildhibaano daacad u ah islamarkaana ku beel ah Saadiq John halkaasi ay tageen oo warbaahinta ay kasoo muuqdeen. Marka aan eegno sida ay wax ku socdaan iyo sidoo kale kulamada kale ee dhinacyadaasi dhexmaraya ee ku saabsan xildhibaanadii saraakiisha kasoo jeeda beesha uu kasoo jeedo Jenaraal Saadiq John ayaa noqday kuwo sii kordhaya. Xildhibaano iyo saraakiil kasoo jeedana dhinaca garabka Saadiq John waxa ay gaareen galabtan xaafadda Shiirkole. Waxa ay sheegayaan wararka in taageero iyo sidoo kale garab istaag ay u muujinayaan Saadiq John oo beesha Habargidir kasoo jeeda, islamarkaana si cad ay u sheegeen in duulaan madaxweyne Farmaajo uu ku yahay beeshaasi uu kasoo jeedo Saadiq John. Xildhibaanada iyo saraakiisha ayaa waxa ay shir jaraa'ida kasoo muuqdeen ay kaga hadleen xaalada dalka iyo sidoo kale adeegsiga ciidamada dowladdu ay sheegeen madaxweyne Farmaajo si qaldan uu u adeegsanayo. Waxay sidoo kale carabka ku dhufteen in xaafadda Shirkole ay tahay xaafad degan, jawi colaadeedna ka caagan, haddii isku day walbana uu la sameeyo ee lagu doonayo Saadiq John lagu xidho ay iska caabin doonaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Odowa oo kamid ah mudanayaasha golaha shacabka xalayna tegay Shirkole islamarkaana warbaahinta kasoo muuqda, qoraal uu soo qoray bartiisa Facebookna ku daawacay waxa uu ku sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diyaarinayo in la xiro gebi ahaanba maxkamad ciidan lasoo taago Saadiq John. Waxa uu sheegay in xogtaasi uu ka helay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda ciidamada qalabka sido, waxaana lagu eedeyn rabaa Saadiq John dembiyo dagaal iyo sidoo kale amar diido ciidan in uu sameeyey. Waxaana taas loo daliishanayaa 12-kii Abriil amar diidadii uu sameeyey islamarkaana uu ku hor istaagay baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo kulankii golaha shacabka markaasi uu qabsoomay islamarkaana ay ka dhalatay muddo kordhinta 2da sana ee loo kordhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xaaladda ayaa laga yaabaa in maalmaha soo socda ay kasii darto, islamarkaana jawigu uu noqdo mid colaadeed oo saansaan colaadeed hadda la dareemayo laga yaabo in ay dhabowdo marka loo eego shitaarmada ku socota Saadiq John oo xubnaha siyaasiyiinta ay ku doonayaan in uu bilaabo dagaalka looga soo horjeedo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamadiisaba. Markaana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa kulan ku yeeshay madaxweyneyaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaan Cabduqaadir Cosoble Cali. Kulankan waxa uu ka qabsoomay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga hadlay xaalada dalka uu marayay, sidoo kale marxalada kala guurka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee magaalada Muqdisho kasoo cusboonaaday. Kulankan waxa uu gogol xaar u yahay kulan weyn oo xubnahan ay yeelanayaan iyo sidoo kale xubnaha kale midooda musharaxiinta iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo fariin adag ka sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaana lagu wadaa in xubnahana lagu wargeliyo in Farmaajo kulan uu dalbaday uu la yeesho xubnaha mucaaradka, balse lama oga kulankaasi inay aqbali karaan iyo in kale. Balse xogaha aan helayno waxay sheegayaan in kulanka marka uu bilaabo ay ka doodayaan arrimo waaweyn oo ku saabsan sida laga yeelayo xaaladda soo cusboonaatay, muddo kordhinta iyo sidoo kale kulanka uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo qeyb ka ahayd xogta uu la wadaagay wakiilada beesha caalamka oo ah in xubnaha mucaaradka kulan uu la yeelanayo, islamarkaana wax walba sidoodii ay kusii soconayaan. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland kulan ay yeesheen waxa ay kaga soo horjeesteen muddo kordhinta baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey. Khudbad uu jeediyey Saciid Deni ayaa waxaa laga dheehan karay, sida xogaha aan ku helayno, in go-aan kama dambeysa Puntland ay ka qaadatay muddo kororsiga.
Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loo sameeyey. Kulanka baarlamaanka Puntland waxaa xaadirtay ilaa iyo 52 mudane, waxaana qaadacday muddo kordhinta loo sameeyey ama baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey 49 mudane. Hal xildhibaan ayaa diiday, halka laba xildhibaana ay ka aamustay. Kulankan cashir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyadoo Saciid Deni iyo sidoo kale ku-xigeenkiisana halkaasi goobjooga ay ka ahaayeen. Markaana warbixin ay soo saartay Crisis Group hay-adda la yidhaahdana waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay lagu hadla gashay marxalad halis ah. Khilaafka daba dheeraada ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa galay ama dalka geliyaba marxalad halis ah, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda International Crisis Group oo xustay in ismariwaag uu isku bedeli karo gacanka hadal. Xiisada ayaa cirka isku shareertay markii 12-kii Abriil Golaha Shacabka muddo kororsi 2 sana u sameeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mucaaradka Puntland, Jubbaland iyo beesha caalamkana waxa ay isku mowqif ka noqdeen muddo kororsigaasi Golaha Shacabka uu sameeyey. Crisis Group oo tibaaxday in mucaaradku uu dhankiisa qorsheynayo geedi socod barbar socda kan dowladda federaalk Soomaaliya, waxay taageero buuxda muujinaysaa ama ay ku sheegtaba in ay u hayso in wadahadalka iyo wadaxaajoojyada lasii ambaqaado. Saaxiibada dibadda ee Soomaaliya uu hogaaminayo Midowda Africa oo ay taageerayaan Mareykanka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub waa inay u istaagaan abaabulidda iyo sidoo kale hogaaminta wadahadallo cusub oo dhexmara dhammaan daneeyayaasha si loo dejiyo qariirad cusub oo loo marayo doorashooyin waqtigooda ku dhaca, ayay tibaxeen kooxda xasaradaha caalamiga ah. Diblomaasiyiinta ayaa hore uga dhawaajiyay inay qaadayaan tallaabooyin ay kamid yihiin dib u eegista xiriirka ay la leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya, xayraad kusoo rogidda madaxda caqabada ku ah dadaalada xasiloonida iyo sidoo kale xoojinta taageerada dhaqaale. Xaqiiq ahaan, si kastaba ha noqotee, doorasho kasta way u baahan tahay in Soomaaliya lagu qabto, gaar ahaan iyada oo laga gudbayna xeendaabka heshiiskii 17-kii Sebtembar, iyadoo lawada ogyahay in doorashadu ayna toos ahayn islamarkaana ay suurtagelinayn shacabka ay ka qayb qaataan. Haddana jawiga amni ee maanta jira ee Al-Shabaab dhulka ballaaran koonfurta ku haysto ayaana suurtagelinaynin. Balse Crisis Group waxay si weyn ugu talisay xoojinta doorka beesha caalamka ee dhexdhexaadinta madaxda Soomaalida, in xal uu ka imaan karo in Mareykanka uu Turkiga Qatar u kaashto kobcinta mowqifka Farmaajo. Ankariya Dooxa oo weli aan la cadayn mowqifkooda muddo kororsiga ee muranka badan uu dhaliyay madaxweyne Farmaajo loo sameeyey, ayay Mareykanka ugu taliyeen ama ugu baaqeen kooxda xasaradaha in labadaasi wadan isagoo adeegsanaya madaxweyne Farmaajo miiska wadahadalka lagu celiyo. Soomaaliya oo ah dal colaada kasoo kabanaya, ayna dabacsan yihiin hay-adihiisa dowladda, ciidamaduna weli ku salaysan yihiin hanaanka qabiilka, ayaa hadda laga cabsi qabaa in meesha uu taagan yahay uu ka gudbo, islamarkaana dhanka burburka uu cagaha la galo, taas oo burinaysa nidaamkii dowlad dhiska iyo sidoo kale xasiloonidii Soomaaliya in muddaha laga soo shaqeynayay. Guud ahaan qodobkaas ay u dambeeyey warka habeenay. Aad ku mahadsan tahay daawashadada. Hadday tahay markii ku horeyso nasoo boqod, fadlan subscribe noo saar, muuqaalka like garay, gambaleelkana furo. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Intaan ku kulmi doono war ceenkan oo kaleenta, anigii bahda warka igala qayb qaabataba, tabin, diyaarin iyo farsamo, waxaan leenahay nabadgelyo, Ramadaanul Kariim.